Qaar ka mid a cuqaasha, madax dhaqmeedka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gabiley, gaar ahaana koonfurta magaalada Gabiley, ayaa maanta mar ay la hadleen warbaahinta si kulul ugu jawaabay odayaal maalintii shalay ahayd fariimo kulul iyo eedeyn ku weeraray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, barasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanka golaha wakiilada ee Cabdilaahi Balaaki. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa eedihii loo soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo sal iyo raatoona lahayn oo baalmarsan mabaadi'da iyo sharciyada dalka u yaala. Waxayna sheegeen in eedeynta mas-uuliyiintan loo soo jeediyey aanay ahaynba wax iyaga khuseeya oo ay tahay arrin dhaqan ah oo ay hore u fuliyeen odayaasha reerku oo ay xidheen dad bixin waayey qaadhaan mageed oo ay waajib ku ahayd inay bixiyaan. Cuqaashan ayaa sidoo kale sheegay inay xaal buuxa siinayaan mas-uuliyiinta la cambaareeyey, waxayna sheegeen in dadka xidhan aanay u xidhnayn haba yaraatee wax siyaasada ee ay tahay arrin dhiig ah oo lagu leeyahay, waxayna raaligelin 100% ka bixiyeen eedeynta loo soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda. Madax dhaqmeedkan ayaa sidoo kale xukuumadda ugu baaqay inay xasaanada xildhibaannimo ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay sheegeen inuu qayb ka ahaa dadkii shalay warbaahinta ka hadlay ee fadeexadda iyo cayda soo bandhigay. Waa siday hadalka u dhigeene, waxayna yidhaahdeen:
Dadkaa loo sheegay ayaa wuxuu nala noqday wax aan cirka iyo dhulka meelna ka jirin oo meel xildhibaanka beeshan ka matala baarlamanka ee halkaa, Xildhibaan Cabdilaahi Balaag, wasiirka teknolojiyadda, barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley, intaba waxaanu xaal ka siinaynaa oo aanu halkaa maanta isu soo taagnay hadalkii shalayta miidiyaha laga sii daayey. Xaal buuxa ayaannu ka siinaynaa, waana arrin annaan annagu meelu ka socda iyo cid wadata toona garanayn. Dadka xidhan ee uu siyaasiyiin iyo ku sheegayo dad ujeeddo kale loo xidhay, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxay ku xidhan yihiin waxa weeye dadkaasu dhiiggana lagu leeyahay. Waxaanu ka soo jeedaa weliba ardaaga Bacayla. Dhiigga lagu xidhan yahay ee laysku haysto, anigaygaa hadlayana dhaho, saddex goor baa laygu xidhay, kamana xanaaqin mana xumaysan, waayo dee waa dhiig reerkayagii galay. Inuu markaa miidiya ka yidhaahdo xildhibaanku, isaga oo mas'uul qaran ah, inuu ka yidhaahdo wax dhiiga oo dadkaa lagu leeyahay ma jirto, waa arrin aad annagu aanu ula yaabnay. Ummadda caqliga fayow lihina waa arrinay aad ula yaabtay. Kow, wax alle wax ku kalifay anigu si kasta markaanu eegay aan garan waayay xildhibaanku sheekadaa wuxuu ula jeedo.
Hadda uu shalay halkaa ka geystay uu dowladda uu xildhibaanka oo u digeystay wasiirka iyo xildhibaanka iyo bara saabka, xaal baanu ka bixinanay. Haddaan isaga u soo noqdo halkaa maanta uu ka hadlayo, reerkaa qabalo Kooshin leedhaa ee geelaa qaybsaday uu baabiinayo iyo xildhibaanadiisa 1500 oo cod baanu ku soo saaray. Geelaa magacaa uu sheegayo uu leeyahay cadaalad darro basha aan wax alle wax loola jeeda aanan garanayn. Afar beeloodoo dan, afar xaafadoodoo dan wadaagan geela ku qaybsan tusmaanu ku kala tagnay. Geelaa qaybtiisunbuu rag u xidhayna, wasiir iyo suldaan iyo xildhibaan, wax allo waxay meesha ka soo galaan ma jiro. Sababta nimanku ku xidhay horta waa geel.
Dowladda eedeeyey xaal baanu ka siinaynaa. Hadday badho saab tahay, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay wasiir, xaal baanu ka siinaynaa aad iyo aad. Waxaasina meel uu ka yimid ma garanayno, meel laga sameeyeyna ma garanayno. Anigu inta ka xidhan adeer baanu ahay, xidhan baan adeer u ahay, iyo kaa baxsadayee kolba meel xadhigga intuu ka meeraysanayo baxsaday. Geelaa laygu leeyahay, labadaa iga horreeyeyba geelaa ayaa lagu leeyahay, anigana waa laygu lahaa. Waan soo qaybsaday, afar rubuc baanu u qaybsannay. Magaalada Boodhley laydhaah baanu tagnay, nin waliba intiisiibuu reerka dhexdiisii haddana laymi rubuc waliba aftadkiin baan laymi ka xidhan aqalkiisaan laymi aqalkiisaan ku soo qaybiyey. Wax alla wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ka yahay midna ma jiro. Kii lagu lahaana weeyaan, geelaa lagu lahaa weeyaan. Kaasina wuu ii xidhnaanayaa, ka kalena waa la ii soo xidhaya, anigaana u adeera.
Xildhibaanku waa xildhibaankayagii. Waxaan u dooranay golaha deegaanka Gabiley, golaha dhaqanka umanaa dooran. Uu ka soo ambaday golihii deegaanka, wuxuu ku soo ambaday golihii dhaqanka. Kaanu ka eegaynay inuu caasimadahan maayir ka noqdo ayuu qadowgii afar gaadhi shalay uu kaxaystay uu reerka ku burburinayo. Afartaa gaadhi wuxuu ku soo ururiyey reero aan bahakooshi ba ahayn, inay wasiirkayaga caayaan, inay xildhibaankayaga caayaan oo aflagaado u geystaan, inay suldaankayaga caayaan, inay caaqilkayaga caayaan, inay yidhahdaan caaqilba maan ma lihin oo mabaanaan dooranba. Reeran caaqil lahaynin ma jiro dunida. Soomalidu waxay tahdaa geelu hadduu labada dambe ka habeediyo waa gadu lahaan jiray, labada hore ka habeediyana waa gadu la soo baxay baa la yidhahdaa. Waxaa weeyi dhaqanku dee waxaa hoggaamin jiray odayaal iyo caaqil. Odayaashaa iyo caaqilkaa hoggaamiya ayay dawladduna ku ogeyd. Dhibaan hoggaamiye oo doonaya inuu caaqil afduubo, uu afgembiye reer idil, doonaya inuu ku tagrifalo masaakiintu dhiigga ay soo ururiyaan ayaa horta cid walba shalay cambaareeyey. Wasiirka, wasiir weli Sheekh waanu ka gelinaa, waa wasiirkaygii. Fadeexad iyo cay midnaba uma ogolin. Wixii fadeexad iyo cay ula yimaada dhan baanu ka nahay.
Xasaanadda in si toosa looga qaado ninka oo sharciga naloo hor keeno oo lagu weydiiye wuxuu shalay ka hadlayey ayaanu codsanaynaa.
Xuseen Jamaciyo Xuseen Gadhyare ay tolka ka dhisi lahaayeen ey saakona war kal saddexaadna innagaa laynoo xidhxiray. Maantana saaka haddii shalay way naga bixiyeen, maxaynu yeelan halkii ka odhan lahaayeen? Ayaan la bixin baa layidhi, ayaan halkaa la gelin baa layidhi, waa la nagaga tegey. Tolkiiba markii dambe is urursaday, tolkiibaa saaka haddii lacagtaan iska bixinna layidhi, sidii baa saaka lacagtii lagu bixiyey. Lacagtaa maanta nimankaas u xidhan yihiin yaa u Cali Duulduul baabiinayo. Geeli bacaylaad weeyaan, geelu isagu gelay weeyaan, jufo weeyaan, oo haddii la kula inuu jufo yahayba isma kala garanayo, Cali isma kala garanayo. Iska xigtaa inaanay jirin oon anigana lay xidhaynin, ninkana loo xidhaynin, isaga loo xidhay ama isaga loo dilayana Cali ma garanayo. Waana kaasaaka ku galgalanaye, weliba galgalsaa isaga isdilla weliba wadaan, reeru isdilaanna wadaa. Waa Cali jabhad weynaaday buu ahay, jabhadka halkiibu ka noqday halkuu saaka. Waxaanu leenahay Cali dawladdu hore culus ha ku qabato.
Ee ahaa reerka Qabale Kooshin ina uu furfur ku sameeyo ninka la yidhaahdo Cali Duldul, burburiyo, inuu fadeexadeeyo dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada maaha, annagana inuu wax nagu kala dhex tuuro maaha. Dadkani waa dadkiisii, dadkii xildhibaanka ka dhigay weeyaan ee doorashada soo saaray. Adeerkii iyo inadeerkii iyo walaalkiiba way joogaan. Haddii uu ninkaasi ka taxadiri waayo, waxaa ina xasaanada laga qaado oo waddada la mariyo, dowladduna na hor keento waanu codsanaynaa. Waxa weeye dhiigga ninka nimankaa ku xidhan waa geel, geella caaqiluunbaa ka hadla. Caaqil Sacuudi baa iminkana dhex jooga, waan doorannay. Ninkaa xidhan aqalkiisaa lagu doortay, raggii caleema saaray weeyi.
Aadhaanka odayaasha iyo caaqil ku shaqo leeyihiin dhiigga way og tahay dowladda Somaliland iyo caalamkao dhan iyo muslimku wuu ogyahay. Hawshaa aanu lahayn buu galay xildhibaanku, waa ayaan daro. Muuse Garyara kee shalay miidiyaa ka hadlaya lahaa shilina lagu mala giigee la qaybiye buu ahaa. Waa xildhibaanka, waa furfur, waa iska horkeen reeraha uu iska horkeenayo. Waxaan leeyahay ninka aha nalaga qabto. Iminkana wuxuu marayaaba dowladdii iyo madaxweynihii hanjabayaaba, haddii wax laga qaban waayo buu leeyahay. Maxaa laga qabani? Ma dhaqanka gashiga tolku bixiyo xildhibaan shaqo kuma laha, wasiir shaqo kuma laha, barasaab shaqo bal halkuu gaaraya eeg.
Waxaani wax xeerkii dhaqanka ahayd, waxna lagu leeyahay bay ahayd. Waxa ay ku xidhan yihiin waa sifo sharciya, adduunkii reerkay hayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inayaan inay halkaa ku jiraan.
Nimankaa lagu fadeexadeeyey meesha wax alla wax lagu sameeyaa ma jiro. Marka waxa weeye wasiirna maaha, xildhibaanna maaha in lagu idhaaho waxaa fadeexadda waxaa soo dhibina ma jirto. Waxaana leeyahay caaqilkii soo xidhay waa aniga iyo odayaashiiba waa kuwan, cid kaloo eedihiina ma jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay Cali baa dhibaatada wadee, Cali ha laga qabta reerka.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.